Salaan kadib, kusoo dhawaada muuqaalkan ku saabsan hay'adda socdaalka iyo lacagta gunnada. Waxaan baran doonaa foomamka deeqda kala duwan, waxa la sameeyo haddii aad u baahato muraayadaha indhaha, iyo sida ay muhiimka u tahay in la kaydiyo dhammaan rasiidyada aad hesho. Gunno maalmeed. Halkan waxaa ku jira foomka gunno maalmeedka. Kani waa nooca ugu badan ee gunnada uu helo magangelyo doonka. Xusuusnow inaad soo gudbiso dhammaan dakhliga kusoo gala, hadduu yahay deeq ama mushahar. Waxaa muhiim ah in la xasuusto in foomka la buuxiyo xataa haddaanu jirin dakhli kusoo galay. Eber ku qor haddaanad dakhli helin. Waa in halkaa la buuxiyaa xaalad kasta. Hay'adda laanta socdaalka sidoo kale waxaa muhiim u ah inaad soo wargelisaa haddii aad shaqo cusub hesho. U geey oo u gudbi heshiiska shaqada ama warqadaha mushaharka. Marka aad buuxinayso, haddii aad leedahay wax hanti ah, waa inaad sidoo kale ka fikirtaa. Gaari wuxuu noqonayaa hanti tusaale ahaan. Weydii haddii aanad hubin. Ugu dambeynta waa inaad saxeexdo foomka. Laakiin ka taxaddar waxa aad saxeexayso. Mar hor leh akhri warqadda oo hubi in wax kasta oo aad buuxisay ay sax yihiin ka hor intaanad saxeexin, si aanad ugu baahnaan inaad mar kale buuxiso foomka. Waxaa laga yaabaa inay waajib kugu noqoto inaad lacagta soo celiso haddii aad soo gudbiso warbixin khaldan. Markaa iska sax bilowgaba. Dadka Ukraine ka yimid ee hoos yimaada Massflyktsdirektivet waa inay caddeeyaan haddii ay dalkooda ka helaan dhaqaale nooc doonaba ha noqdee. Kaalmo dhaqaale oo gaar ah. Haddii uu jiro kharash kugu baxay oo aan ku jirin gunnada maalinlaha ah, isticmaal foomkan. Foomka kaalmada dhaqaale ee gaarka ah. Kharashyada ugu badan ee aan hadda ka hadli doono waa daryeelka caafimaadka, muraayadaha indhaha, iyo dharka qaboobaha. Daryeelka caafimaadka. Haddii aad ku bixiso in ka badan 400 oo koron daryeelka caafimaadka iyo daawada muddo 6 bilood ah, waxaad deeq dhaqaale ah ka dalban kartaa hay'adda laanta socdaalka. Waxaa loo yaqaan ilaalinta kharashka badan. Haddii aad rabto inaad codsato deeqdan, waa muhiim inaad kaydiso dhammaan rasiidhada oo aad u keento hay'adda laanta socdaalka. Waxyaalaha qaarkood lagama caawinayo, markaa weydii farmasiga. Way garanayaan ee weydii iyaga. Xusuusnow in carruurta ka yar 18 sano ay ku leeyihiin Iswiidhan daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Muraayadaha indhaha. Waxaad hay'adda laanta socdaalka ka heli kartaa caawimaad si aad u iibsato ookiyaalo. Markaas foomka aad isticmaalayso waa codsiga kaalmo dhaqaale ee gaarka ah. Marka hore, ha u tagin dhakhtarka indhaha ka hor intaysan hay'adda socdaalka go'aan ka gaarin. Waa inay go'aan gaaraan ka hor intaadan Xataa aadin dhakhtarka indhaha. Hadda marka filimkan la duubayo jiilaalka 2024-ka, waxa kaliya oo aad tagi kartaa dukaanka Synoptik si lagaaga caawiyo ookiyaal. Markaad go'aan ka hesho hay'adda laanta socdaalka, waxaad taa la tagtaa Synoptik muddo 3 toddobaad gudahooda. Kadib waxaad heli doontaa baaritaanka indhaha. Synoptikna waxay jawaabta u gudbinaysaa hay'adda laanta socdaalka. Kadibna waa diyaar. Markaa maskaxda ku hay inaanad lacag ku heli doonin gadashada ookiyaalaha, laakiin hay'adda socdaalka ayaa wax walba diyaarinaysa. Dharka qaboobaha. Hadda waa jiilaal, waxaana loo baahan yahay dhar kugu habboon. Caadi ahaan waa yara qaali kuwa wayna adkaan kartaa in lagu bixiyo deeqda caadiga. Markaas waxaad dalban kartaa lacag dheeraad ah adigoo isticmaalaya foomka kaalmo dhaqaale gaarka ah oo loogu talagalay waxyaabo ay ka mid yihiin dharka jiilaalka. Sababta codsiga foomka ayaa muhiim u ah si dhaqso wax looga qabto. Waa muhiim in arrintu caddahay oo daacad tahay. Waxay noqon kartaa sida: Carruurta ayaa u baahan dharka overallka si ay ugu awoodaan in bannaanka ay ku ciyaaraan xilliga biririfta iskuulka. Waxaan haystaa oo kaliya dharka xagaaga ee khafiifka ah, waana dhaxamoon doonaa marka qabowgu yimaado. Ilmahaygu aad buu u koray wuuna u baahan yahay dhar cusub. Wax cad ka hadal. Way ku adag tahay kuwa gacanta ku haya kiiskaaga haddii ay ku qoran tahay oo kaliya inaad u baahan tahay dhar. Beddelkeeda qor waxaad u baahan tahay iyo sababta. Haddii aad carruur leedahay, waa inay awoodaan inay dibadda ku ciyaaraan jiilaalka oo dhan, waxayna u baahan yihiin jaakad daboolan ama overall. Markaa taa ku qor. Dhowr talo ayaa ah inaad carruurta u iibiso dhar wax yar ka weyn intii loo baahnaan lahaa si ilmahaagu dharka muddo u isticmaalo. Sidoo kale iibso dharka gacan labaadka ah. Badi alaabaha lagu iibiyo dukaamada gacan labaadka ah ee Iswiidhishka waa kuwo leh tayo wanaagsan. Wacan in laga fikiro. Waxaad tagi kartaa xarunta adeegga ee Statens servicecenter halkii aad tagi lahayd xafiiska wakaaladda socdaalka si aad caawimo u hesho. Halkaas waxaa kugu badbaadi kara waqti waxayna ka jawaabi karaan su'aalo badan oo kala duwan. Talada ugu dambaysa ee aan rabno inaan ku siino maanta waa inaad si sax ah u buuxiso foomka marka koowaadba si aan codsiga loo soo diidin ama dib u dhac ugu imaan. Had iyo jeer ha ka xishoon inaad weydiiso su'aalaha aad qabto. Waxaa daawatay taxanaha Livsviktig kunskap, waxqabadka hore ee mashruuca magangelyo doonka. Mashruuca waxaa maalgeliyay Maamulka Gobolka Kronoberg, waxaana soo saaray ABF Kronoberg. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, waana inoo aragti dambe iyo marka xigta.